Dastuurkeenna isku soo noqnoqonaya ee aan weli aftida loo qaadin ee weli dooda ka socdo oo awoodihiisa isku soo noqnoqonayaan baa qayb ka ah khilaafka oo aan la fahamsanayn. Masalan, dowladda dhexe ayaa arrimaha dibadda iska leh iyo gaashaandhigga iyo maaliyadda iyo lacagta. Marka qayb bay ka tahay arrinta ayada dastuurkeenna. Waxaa kaloo ayaduna qayb ka ah arrimihii Khaliijka ahaa ee waadhowta dhacay. Waxaase arrintu ay u sii weynta waxaa weeye isbeddelkii dhacay ee bishii Februaayo lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii shacbiga ahayd ee loo hanweynaa iyo qaabkii dowladda goboleedyadu u taageereen iyo ummadda Soomaaliyeedba ayaa kasban la oo haysan la shacabkii iyo maamul goboleedadii.
Cabdiqaadir, oo markaad eegto khilaafkan, sooma muuqdo mid ka baxsan waxyaabihii la isku hayay?
Way tahay, waana muuqataa, waxaana khalad ku leh oo cad oo cid walba garanaysaa in maamul goboleed yidhaahdo sida isagoo dowlad federaal ah dowlad hebla calaaqaadkan u geeyey, dowladnimana waan ictiraafay ma aha. Hase haatee oohinta orgi ka weyn, Bashiir, arrimaha ku saabsan ee dowladdu ay qaadatay go'aanka ah, dad badan ba Soomaaliyeed baa lahaa sharaf iyo go'aan fiican bay qaadatay oo dhexdhexaadnimo ah. Hase ahaatee dowladdii hore ee tan ka horreysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye ka ahaa, madasha wadatashigaa jirtay maamul goboleedadii. Waad ogtahay hadda lagu jiro dowlad dhexe oo sidii Siyaad Barre oo kale awood leh meesha ma jirto. Marka inay isku yeedho wadatashi la sameeyo arrimihii dhaqaalaha, arrimihii ganacsiga, arrimihii maxaan ku rahdaa ka dhexeeyey dowladii Sacuudi Carabiya, Imaaraad iyo Masar iyo ka wada dhexeeyey, go'aan qaadashadeeda markaa la tashan lahayd saamaysa arrintu noqoteen. Haddayba xataa dhacday oo ayaguna ay saa sameeyeen arrinta, waxay dareemayaan maamul goboleedyada hadda ay halkaa gaadhay. Waa la socota Hirshabeelle in isbeddel lagu sameeyey, dowladda dhexena ay ogolaatay markiiba. Afgembi baa loo arkaa ay u arkaan maamul goboleedyadu. Hadda arrintan Xeef, Cabdiweli Gaas madaxweynaha Puntland wuu kala noqday oo wuxuu yidhi anigu siyaasaddeedu waxaan taageersanayay Sacuudi Carabiya, Imaaraad. Shariif Xasan saas oo kale. Waxa hadda marka Cadaadi iyo Xeef looga dhammaan la'yahay, kuwii horena kuwii kalena aan tallaabo looga qaadin, waa wax la dareemaya nooc aad muddo argoos inay tahay. Marka aabbaha Soomaaliyeed waxaa weeye dowladda dhexe.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland gogol ayuu ku baaqay oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Marka maxaa laga filan karaa bay kula tahay? Maxayse arrintan ka bedeli kartaa?
Madaxweyne Axmed Madow waa mahadsan yahay, duqnimadaasna waa badanaa waa ku dhowdhawaa, baryahana waa sameynayey. Waa arrin wanaagsan, waana fursadda keliya hadda muuqata oo dowladda dhexe ee federaalka loo baahan inay ka faa'iidaysato, maadaama asagii uusan ahayn nimankii calaaqaadka u gooyey oo dhinaca ka maray ee dowladda federaalka ah. Marka in arrinta laga faa'iidaysto waxay u tahay dariishad bay u tahay dowladda Soomaaliyeed ee dowladda dhexe. Waxaan filayaa in wax wanaagsan ka soo baxayaan, laakiin su'aasha waxaa weeye, madaxweyne Axmed Madoobe marka la isku yimaado dowladda dhexe waxa laga tabanayo ma khasbi karaa, ma ka soo saari karaa, ma keeni karaa, ma ka joojin karaa waxa ay qabanayaan ee cabsida ay qabaan in dowlad goboleedu in isbeddel lagu sameynayo? Waa jaanis. Haddii jaaniska laga faa'iidaysan waayo, Bashiirow, waxaad maqli doontaa Axmed Madoobe asagona dhinac kale istaagay oo ayaga ku biiray iyo IGAD iyo Jabuuti in lagu shiro iyo Keytin iyo UN in la aado. Marka waa arrin jaanis in laga faa'iidaysto mudan weeye.